Aad baan ii salaamay asxaabta qaaliga, sidee tihiin dhammaantiina? Maanta waxaan ii hayaa soo koobid taxno cusub. Inta video nii bilan, waxaan ku xasuusinayaa inaad video like saartid, haddii taa markaa horeysa channel soo booqata la subscribe saaro. Haddaa intaas noo samaysa, aad iyo aad u mahadsantahay. Bilow filimka wuxuu ku bilaabmayaa gabar sabool ah oo degan, had iyo jeer waa keligeeda, balse si lama filaan ah waxay ula kulmaysaa wiilka u xoog badan iskuulka. Aan aragno waxay sheekadooda ay tahay. Jiin waa gabar faqiir ah oo aan lahayn saaxiibo badan. Nolosheeda ujeedooyin badan kama lahan gabadhan. Keliya gabadhan waxay ka fikiraysaa inay dhibin waalidiinteeda. Sidaas la ajligeed waxay ku jirtaa ardayda ugu fiican ee fasalka. Dhanka kale waxaa jooga Naan oo ah wiilka iskuulka ugu xooga badan. Wuxuu madax u yahay kooxda feerka. Isaga ma ahan qof wax barta Naan. Inta badan wuu ciyaaraa ama dagaal ayuu ku jiraa. Taas ayaa sababtay inuu macalinku u hanjabo inuu xiri doono kooxdiisa gebi ahaanba. Haddii kale waxaa loo sheegayaa inuu ka fikiro mustaqbalka. Maalin Jaan oo iskuulka joogto waxay rabtay inay buuxiso warqadaha lacagta, balse arday ayaa bilaabaya inay hadeertaan ay qaqasadaan, waxayna bilaabaya inay ku xiraan musqusha. Markay ogaatay inay buuxin warqadaha, waxay ka codsanaysaa dadka meesha maraya inay ka furaan albaabka iyadoo baryayso. Wiilka Naan wuxuu bilaabayaa inuu ka furo. Naan waxaan arkaynaa inuu u malaysa gabadhani waxay rabtay inay u celiso guluuska ka go'ay saatigiisa, laakiin isaga wuxuu u malaynayaa inay gabadhan ay rabto inay jecel u sheegato. Wuu ka caroonayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu mootidiisa oo wato. Naan intuu socday wuxuu arkayaa koox dhalinyaro ah oo dhibaateynaya wiil. Markaasuu bilaabayaa inuu usoo noqdo, isagoo dartaan go'aansanaya inuu garaaco. Balse waxaan arkaynaa kooxdan dhalinyarada inay ka badnaayeen. Markuu ogaado inay ka badan yihiin, wuxuu bilaabayaa inuu garaaco, isagoo bilaabaya nafsadiisana oo kala baxsado, waayo hadeertaan way ka badan yihiin. Wuxuuna isku dayayaa inuu ugu dhunto dhankii suuqa, wuxuuna bilaabayaa inuu ka baxsado dhalinyaradan. Intuu dhalinyaradan uu ka baxsanayo, wuxuu ku dhacayaa John oo wadato baaskiilkeeda. Wuxuu ku dhacayaa webiga, laakiin nasiib daro Naan ma dabaalo karo. Jank waxay bilaabaysaa inuu ku boodo biyaha, waxayna bilaabaysaa inay badbaadiso Naan. Markaas Naan wuxuu u mahadcelinayaa badbaadintay badbaadisay John. Markaasay bilaabaysaa inay dhahdo aadi xataa way badbaadisay leedahay, waxaynu sheegaysaa ciyaarta in hadeertaan bareejo ay tahay. Gabadhan Jan way iska tagtay, waxayna aadaysaa gurigeeda. Markii gurigeeda imaado, waxay bilaabaysaa inay qabato guluuskii ka go'ay Naan, waxayna bilaabaysaa inay ku dhirto ala khaas u ah gabadhani, waxay jeceshahay ayay ku ridataa. Naan dhanka kale waxaa guriga ka eriyay aabihiisa isigoo xanaaqsan. Wuxuu habeenkaasi oo ku hoyaday wadooyinka. Habeenkaasi labadood waxay ku riyoodeen riyo isku mid ah, Jaan oo qof ka badbaadinaysa webiga isigoo quusayo. Waxdii markuu waaga baryo, Jaan ayaa soo kacaysa wadada iyadoo la yaaban meeshay joogto, waxayna arkaysaa inay muyaarad oo xirneen. Markaasay bilaabaysaa wejigeeda inay fiiriso, waxayna ogaanaysaa inay ku jirto jir ay jirkeeda ahayn, waxayna ku jirtaa jirka Naan. Dhanka kale Naan waxaana arkaynaa inuu ku arkaya inuu yahay Jaan. Uu la yaabayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu qaliyo isagoo la yaaban sidaa dartan jirkooda isku bedelay. Naan wuxuu bilaabayaa inuu raadiyo jirkiisa Jaan, isagoo arkaya inay joogto jukaan. Markaasaana arkaynaa inuu bilaabaya inuu qabto, wuxuuna bilaabaya inuu soo jiido. Waxaana arkaynaa labadiina is aqoonsanaya, midba mid kale wuxuu isku dayayaa in hadeertaan oo soo cisto jirkiisa. Waxayna bilaabaya inay isdharbaxaan, dharbaxsada way iska daalayaan. Ugu dambeyn waxay go'aansanaya inay webiga ku noqdaan. Jaan waxay dhukanaysaa Naan, balse waxaan arkaynaa in waxba isbedelaynin. Sidaas darteed labadood waxay go'aansadeen inay isku meel gaaraan oo nolosha isku bedelaan. Naan waxaa loo baahan yahay inuu iska dhigo gabar caafimaadkeeda daciif oo yahay oona qabto xanuunka neerfaha, sababtoo ah si wuxuu ku jiraa jirka gabadha. Waxaa loo baahan yahay dabeecadeeda hore inuu yeesto sida dadku uu shakinin. Halka Jiin ay la tacaalayso qoyskan oo qani ah, ayna ka cabsanaysa gabadhani, waayo Naan wuxuu kasoo jeedaa qoys qani ah. Waxaa laga rabaa dabeecadiisoo kale inay yeelato. Kan waxaa ka bilaaban doonta sheeko qosol leh oo xiiso leh. Marka asxaabii video like saara, iyadoo labada qofood si qasab ah isku barteen noloshooda midda kale, taasoo sheekada ka dhigayso isku dhaf oo soo jiidasho leh. Markii dambe wiilasha kooxda ayaa bilaabaya inay xoog u kaxeeyaan Jiin oo ku jirto jirka Naan, iyagoo hadartaan bilaabaya inay keenaan qolka qubayska, waxayna bilaabaya inay kaftamaan. Markii waxaan arkaynaa Naan bilaabaysa inay kasoo tagto, waxayna bilaabay inay cabaar ay sheekeysanaya. Intii sheekeysanayna arkaynaa mid kamid inay arkayso kooxda oo caata ah, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo, adiga maxay tahay leedahay, caata ayaa tahay leedahay, waxaa loo baahan yahay leedahay inaa birarka aqaadida leedahay or soo almiitiga leedahay. Balse waxaan arkaynay wiilkan uu jawaabaya, wuxuuna bilaabnoo dhaho muqtisaa xooggiisa oo dhaya soo baxo dhaa barxadii ma uu dhaya, wuxuuna sheegay inuu tusi doono xooggiisa. Inaa darta uun ku jirta jirka Naan waxay dhahday garwaanaysa oo aad ayay u baqaysaa. Markaas ina arkaynaa Naan inuu badbaadinayo, wuxuuna sheegayaa inuu macalinkiisa sidaan ula hadli karin. Gabadhan Jiin oo ku jirta jirka Naan waxay bilaabaysaa inay dhahdo afkii maanta baxar ayuu igelin rabay. Buuqay sameynayaan kooxdan dartooda waxa uu imaanaya maamulaha, isagoo sheegaya inuu kooxdan xiri doono. Markii halaas oo dhahay maamulaha, kooxda way ka xanaaqeen. Inuu ku jirta jirka Naan ayaa waxay ku tidhi, waxbaa ka warinay leedahay, kooxdan 2 isbuuc gudaheed aniga ayaa ku xiraayo. Warkaasaan arkaynaa inuu iskuulku ku faafayo, wuxuuna gaarayaa ardayda dhammaantooda. Markaasaan arkaynaa inuu maqlay inuu ku jiro jirka nin. Halkaasaan arkaynaa inuu bilaabo dhaho kooxdiisii u dhammaan kartaa oo dhaya. Inuu xanaaqsanayana arkaynaa inuu la kulmaa Jiin. Markii kulmaan waxaan arkaynaa inay iscanaananayaan labadooda. Jiin oo Naan jirkiisa ku jirta waxay bilaabaysaa inay ku tiro Naan, ani ogolaasho ma weydiinay leedahay markaa timihii gaagaabinaysid. Naan ayaa bilaabaya inuu la hadlo Jiin, wuxuuna bilaabaya inuu ka raalgeliyo, isagoo sheegaya haddaad timaha gagaabin lahayn oo dhaya maliya ogolaan lahayn oo dhaha tababarkaas inaan ka qayb galo. Wuxuuna sheegayaa.
Inuu u malaynayo inuu gabar yahay. Markaas ma laga yaabo oo dhahaya macalinkiina ayuu ogolaado oo dhahaya. Markaasay bilaabaysaa inay fahanto, waxayna bilaabaysaa inay iska cafiso. May hadda inay saaxiib ma umalaysaa? Maya, maya, may. Ciyaarta barteeda kasii soconaysaa. Maalinta xigta waxaan arkaynaa Nin hadartan uu ku imaanaya iskuulka dhar aan habboonin, wuxuuna bilaabayaa in hadartan uu soo galo iskuulka. Ardayda iskuulka waxay bilaabayaan inay jeclaystaan, waxayna bilaabayaan inay dabrooraan Naan oo ku jira jirka Jin, Jaan oo ku jirta jirka Naan, iyadoo tababar ku maqan ayaan arkayna iyadoo kooxda inay arkayso in hadartan uu sameeyey Jaan arrintaasi. Waxay bilaabaysaa inay ka aarsato iyadoo casar u dhigayso, waxayna bilaabaysaa ardayda kooxda u ahay inay hadartan isku keento hal meel, waxayna u gelinaysaa dharka danyeerka, iyadoo bilaabaysa inay video ay soo dhigto khadka, iyadoo u jawaabaysa gabadhan Jaan Naan arrintuu sameeyey darteeda. Naan markuu arkay videogii aad ayuu u caroonayaa, wuxuuna go'aansanayaa inuu la dagaaltamo Jaan, isagoo hadartan rabo inuu la dagaaltamo ayaan arkayna macalinkiina uu arkaya, wuxuuna bilaabayaa labadooda inuu u waco dhankii xafiiska. Macalinkii oo xafiiska keenay labadooda wuxuu bilaabaya inuu su'aal weydiiyo. Waxaana arkaynaa inuu bilaabo inuu weydiiyo Jaan oo jirka Naan ku jirto. Macalinka ayaa bilaabaa inuu dhaho, ma ahin oo dhaha kooxda inaan sidaas u gashay oo dhaha videogaas laa soo dubtid oo dhahaya, mana loo baahnayn oo dhaha kooxda ani darteed inaa u xirtid oo dhahaya. Markaasaana arkaynaa inay bilaabaysa inay kala geliso. Wuxuu bilaabayaa inuu usoo jeesto Jaan. Jaan ayaana arkayna oo ah Naan. Markaasaana arkayna inuu bilaabo inuu dhaho, adiga tintaada maxaa ku dhaco oo dhahaya, maxayna tahay oo dhahaya dharka iskuulka ku imaaday. Markaasaana arkayna inuu bilaabo inuu yaabo Naan. Mar kaleeta ayaana arkaynaa maamulaha inuu bilaabo inuu su'aal weydiiyo, wuxuuna bilaabo inuu dhaho, maxay tahay oo dhahaya sababta u rabta oo dhaha inaa ula dagaaltanto oo dhahayaan Jaan. Markaasaana arkaynaa Naan hadartan arrintaasna ka faa'iidaysanaya isagoo ku jira jirka Jaan. Wuxuu bilaabaya inuu sheego inuu ka gardaran yahay wiilkan, wuxuuna bilaabaya inuu dhaho, maamul isaa iga gardaran oo dhahaya. Wuxuu rabaa dhaha inuu la dagaaltamo. Maamulihii aan wax ogeyn wuxuu bilaabayaa inuu eedda dusha ka saaro Jaan oo hadartan ku jirto jirka Naan. Maamulaha ayaa u sheegayay Jaan in hadartan ay qorto warqad raaligelin ah oo 300 oo erey oo ka kooban. Markaas wuxuu bilaabaya inuu u sheegay inay soo qorto, waxaa loo baahan yahay inaa u qortid layaa Naan. Naan hadartan jirkeeda ayay bilaabaysaa inay warqadan u qorto iyadoo careysan, balse hal arrin ayay dhahaysaa, waxayna u sheegaysaa kooxdiisa inay burburi doonto, iyadoo bilaabaysa inay dhahdo ardayda waxaan sii doonaa leedahay tababaro cadaadis ah. Markaasay bilaabaysa inay dhahdo ardayda waxay codsan doonaan inay kooxdaada ka baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan, kooxda way burburi doontaa ay leedahay. Waxayna bilaabayaan labadooda dagaalka inay meesha kasii wadaan. Halkaas waxaa ka bilowda dagaalka saddexaad labadooda. Markaasay bilaabaysaa Jaan in hadartan ay ku qasabto ardayda inay wax bartaan, iyadoo bilaabaysa cadaadis inay ku saarto maamulaha. Waxaana arkaynaa inuu korka arkay, wuxuuna bilaabayaa inuu ku farxo. Dhanka kale Naanna wuxuu iska dhigayay habeen walba qof wax baranaya, balse buwaagta ayuu bilaabaya inuu farshaxan ku sawiro, qoraalo ayuu bilaabayaa inuu buwaagta ku qoro. Kadib waxa u imaadeen Jaan qoyskeeda, waxay bilaabayaan inay arkeen wuxuu sawiray. Waxay bilaabayaan inay aad ugu farxaan, iyagoo bilaaban haddaa sawirka aad jeceshahay waxaan kuu keenaynaa qalimanka wax lagu sawiro. Hooyadiisana waxaana arkaynaa inay ku raacday. Markaasaana arkaynaa Naan inuu qorshe kala keenayo, wuxuuna bilaabayaa inuu maldaalo oo ka dhigto dharka qoyska, isagoo bilaabaya inuu hadartan oo jarjaro. Wuxuuna bilaabayaa farshaxan inuu kasoo saaro dharka qoyska. Naan hadartan oo dharkii oo jarjaray wuxuu bilaabayaa inuu qurxiyo, wuxuu bilaabayaa dharkaas inuu gasto ishii iyo Jaan walaasheeda. Markaasaana arkaynaa inuu bilaabo inuu usoo diray Jaan oo ku jirta jirka Naan. Waxaana arkaynaa iyada wax aqrisanaysa inay arkayso sawirka usoo diray gabadhan. Jaan ayaa hadartan bilaabaysa inay qorshe ay jeejiso. Waxay rabtaa si ay u argaysato in hadartan Naan ay samayso. Waxay bilaabaysaa inay u imaado in aabihiisa naagtu qabo. Eedadeeda ayaa bilaabaysa inay u imaado, waxayna ula dhaqmaysaa si fiican. Markaasaan arkayna Naan oo arkay, wuxuuna bilaabayaa inuu ka caroodo, isagoo hadartan bilaabaya inuu ka codsado Jaan inay kulmaan, wuxuuna ku balaminayaa jarjiin. Markaasaa dagaalka afka ku bilaabmaya, waxayna bilaabayaan in hadallo isdhaadhaafsadaan. Ugu dambeyntii waxay isku raacayaan in hadartan xabad joojin ay sameeyaan, micnaha dagaalka ayay joojinayaan. Igla video like ayaa saaraysaa. Hase yeeshee xabad joojintu waxay socotay hal habeen oo keliya. Naan wuxuu arkayaa Jaan hadartan u bilaabaysa in ardayda ay tababarto, waxayna bilaabaysaa tababar dheeri inay siiso, iyadoo hadartan bilaabaysa inay u sheegto inay wax akhriyaan. Naan oo aad u xanaaqsan wuxuu bilaabayaa inuu la murmo Jaan, wuxuuna bilaabaa inuu kula murmo, maxaa sidan u samaynaysaa oo dhaya, ma anaa ka balmin oo dhaya. Balse waxaan arkaynaa Jaan oo u sheegaysa inay ka baqayso macalinka, waxayna u sheegaysaa in ardayda ay wax barayso. Markaasana arkaynaa inuu sii bilaaba inuu hadalka uu kusii wado. Naan oo xanaaqsan ayaa bilaaba inuu dhaho, xasuusnaa oo dhaya, adiga hadartan dagaalka bilowda oo dhaya. Wuxuuna u sheegaya inuu kooxdiisa ay ku amartay inay tababarka ay sii wadaan, isagoo bilaaba inuu dhaho, dagaalkan oo dhaya hadda wuu bilowda oo dhaya, ma joogsan doono. Iyadoo waxay isku dayaysaa inuu u sheegtay in hadartan maslaxadiisa ay ka talinaysay. Waxay rabtay in hadartan ardayda ay wax bartaan. Dagaalka ma sii socon doonaa? Yaa guulaysan doono, Jaan iyo Naan? Yaa gardaran labadooda? Oo filimkeena xamaasadda badnaa intay ku dhamaatay qaybtiisa koowaad. Si aa u noqotay daawadaha ugu horeeya qaybta kaleeto, video like saar, gambaleelka furo channelka si aa ula socotid filmaha xiisaha badan aan soo gudbino. Qaaliga aad iyo aad aa u mahadsantihiin haddaa intaas noo samaynta.